Fadlan qoladeena warbaahintu aynu nidaamka ugu horrayno, markaynu sadgarayno kamaradaheenna aynu ka fadhiisanno, socodkana aynu yarayno fadlan. Samayn doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, barsaabada, jananada, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, maareeyayaasha kala duwan, maayarka cusub ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayar ku-xigeenka cusub, maayarkii hore, maayar ku-xigeenkii hore, xogayaha dowladda hoose, barsaab ku-xigeenka, dhammaan golaha cusub ee la doortay iyo golihii hore, dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, aqoonyahanka, madax dhaqameedka, ulmaawdiinka, haweenka, dhammaantiin bahda saxaafadaba, inta magac dhabay iyo intaana magac dhabay, saraakiisha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka dabdemiska, dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada uga cudur daaranaynaa, anigoo ka mid ahaa xubnihii runtii guddigii qabanqaabada, inuu xoogaa dhileeyi nagu yimid. Alxamdulilah, laakiin marka hawshii si fiican bay noogu dhaqaaqday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si guula ay noogu dhammaato. Ugu horreyn kolley waxaan ku hadlayaa kelmadda shaqaalaweynaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa golaha cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo maayarka cusub Cabdikariim Maxamed Mooge iyo maayar ku-xigeenkiisa Khadar. Dhammaantood waxaanu leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aan idinla shaqayn doono, oo runtii mas-uuliyadda culus ee aad qaranka u qaadeen ee laydii dhaariyey aan idinku garab geli doono inta karaankayga ah, oo weliba dheeraad insha Allahu tacala aan ku dari doono. Waxaa marka labaad iyagana halkan aan uga ducaynayaa, aan kasii sagootiyeynaa golihii hore ee deegaanka ee uu hogaaminayay maayarkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Soltelco iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golihii deegaanka oo intoodii badnayd ay halkan ka muuqdaan. Waxaan leenahay golaha hore idinkana Ilaahay meel khayr qabtaa idin mariyo. Wax badanna runtii way qabteen oo taariikhda u galay oo ay maraka tahay maanta sayidka aynu joogno oo aad ku arkaysaan macidaadka iyo runtii quruxda iyo qiimaha iyo asalka halkaa yaalla iyo wax fara badan oo aanan anigu halkan runtii ka xusi karin, oo kolley uu maayarku iyo mas-uuliyiinta kale ay wax ka taataaban doonaan. Waxaan leenahay golahaasi meel buu ugu yimid, maantana meel buu soo gaadhsiiyey, taariikhdana way ugu jirtaa. Taasumaana runtii iyaga intaa ubaa ugu suntan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa markaan inay dhammaantood meel qayb qabto maraan. Golaha cusubna runtii waxaan ka rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sii dheer maalintaa maalinteeda inay gaadhsiin doonaan, oo runtii bulshadu maanta halka ay joogto noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo horumarka guud ee caasimaddu halkaa uu aada ugu sii kordhi doonaa ilahay ka rajaynaya. Shaqaalaha dowladda hoose mid baan leeyahay. Runtii shaqaalaha weynaha dowladda hoose oo tiradoodu 2000 cagacanayn ku dhowdahay, waxaan u sheegayaa runtii waxay inoo mid golo cusub oo dhallinyaro u badan ama wada dhallinyaraba ah, oo isbeddel raba, oo dardar qaba, oo energy badan runtii ku jiro, oo bulshaduna wax weyn ka filayso. Markay taasi inoo muuqato, waxaa la yidhi ninka waxaa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Waxa weeye waxaa waajibkeenu yahay inaynu ku talagalno shaqo aad uga badan tii hore aynu qaban jirnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu shaqadeennii sii labalaabno, inaynu dardar gelinno mas-uuliyadda nin walba halkii uu kaga beegnaa. Runtiina islamarkaana aad ku ogaataan kol haddii shaqadii ay runtii speed ku dhaqaaqday, xisaabtankuna wuu adkaanayaa. Waanay muuqan doontaa nin waliba kii dadaalaya, kii wanaag wada, kii shaqadiisa dheeraad ku dara, kii waajibkiisa ka soo baxa iyo kii ka gaabiyaba. Waxaan idin leeyahay golaha cusub aynu si hagar la'aan ula shaqayno, waajibaadkaa qaranka ay u qaadeenna aynu la xambaarno, waayo asadka ugu weyn ee ay haystaan ee ay maanta ku gaari karaan himiladoodu waxa weeye shaqaalaha, cududa shaqaalaha. Waa sida mar walba ay shaqaaluhu ugu hagar baxaan.
Reerka ayaynaan ka dhicina, aynu xijisano. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadani xil wareejinta ee aynu ku sugannahay maanta. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa iyaguna golaha cusub ee deegaanka oo iyaguna munaasabadda ku sugan, xildhibaanada wehelin doona maayarka cusub ee degmada Hargeysa. Sidoo kalena waxaynu soo dhaweynaynaa isagana maayar ku-xigeenka cusub ee caasimadda Khadar, iyo sidoo kale waxaynu sii sagootin doonaa maayar ku-xigeenkii caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne. Bal iminka waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa. Xogaya, soo dhawow. Siciid Nuur Jaamac, soo dhawow xogaya.
Waxaan microphone ah sideen u haystaa? Ya.